Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan ugu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Salman Khan filimkiisii Sikandar. Waa laysku raacay 30-ka Maarso in filimkan la daawado oo maalin Axad ah. Iidda waxay kusoo aaday maalin Isniina, maalinta ka horeysa oo Axadda ayaa tiyaatarada la saari doonaa filimkan Sikandar. Hadda buuq ayaaba bilowda isla markii Tiger ee ninka lagu magacaabo Salman Khan. Waxaa la leeyahay dhammaan dadka filimada iyo khuburada filimada ku faallooda oo idil waxay leeyihiin tiimkan yaysan raacin wadadii Tiger 3, yaysan raacin. Axad ayaa tiyaatarada la saaray iyadoo feestada baalkii ee Diwaaliga loo raacay, wixii ka dhacayna waa la ogaay. Laakiin Tiger 3 asaga sheekadiisa waxay ahayd massive oo sheeko iska normal ayay iska ahayd, sheeko adag ma ahayn. Horta filimkaas Tiger 3 qaabkaas ayuu ku fashilmay. Laakiin haddii Tiger ee filimkan Sikandar sheekada la adkeeyo, haddana maalinta ciidda maalinta ka horeysa tiyaatarada la saaro, alleele waxay u egtahay filimkan in uu si fiican u gedmi doono. Haddana kaaga daranka, saaxiibayaal, inta badan dowladda Hindiya mashruuceeda waxaa waaye dhanka ciidaha markii la dhaho, feestooyinka oo Islaamka markii la dhaho, markii tusaale maantoo kale markii la rabo in la ciido, ayaga dowladda Hindiya ciid ma ka dhigayso. Maanta markii Islaamka ay ciidaan, beriyoo kale ayay dadweynaha, dadka reer Hindi ay fasaxayaan oo waxay leeyihiin hala wada iido, hala wada iideysto ayay leeyihiin, feestada hala wada galo. Marka haddii maalinta oo bahalkii Ciidulfidriga ay Isniin ay tahay, filimka Sikandarna maalinta ka horeysa tiyaatarada la saarayo, waxay u badan tahay ayaa laleeyahay si fiican in loo soo dhaweyn doono filimka. Laakiin waa haddii sheekadiisa Sikandar, haddii sheekadiisa ay adkaato, AR Murugadoss iyo Sajid Nadiadwala waxa ay soo wadaan wax weyn ay yihiin, markaas cid hor istaagi karta malaha, saaxiibayaal. Mowduucaas halkaas aan ugu tagno ninka odaga ahay Sikandar. Warar oo hadda aanan rasmi ahayn ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo NTR Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay, Prashanth Neel oo director oo ka yahay filimkan. Warar oo lama filaan ah ayaa kasoo baxay, inkastoo aysan hadda rasmi aysan ahayn, laakiin xogta marka hore waxaan ku ogahay 20-ka May markii la gaaro, 2 bil kadib, ayaa waxaa laga soo bandhigaa filimkan NTR muuqaalkiisa kaartada koowaad ayaa laga soo bandhigi doonaa iyo magaca oo iswato 20-ka bisha May, 2 bil kadib. Laakiin warar hadda aana lagu kalsoonaan karin oo waxaan arkaa, saaxiibayaal, oo ismaamulka koonfurta kasoo baxayo uu sheegayo labada maalmood ugu dambeysa bishan Febraayo, adigu Jimcaha ama Khamiista, ayaa waxaa laga soo bandhigi doonaa ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Dragon, kaartada fullka ah oo NTR oo filimka lagu magacaabo Dragon. Kulley Allahu aclam, haddii laga soo bandhigana waan arkaynaa, inkastoo hadda aniga boorka Mythri Movie Makers ma aana kasoo arkin NTR warbixintiisa page-kiisa baalka Twitter X kama aanan arkin, laakiin warar la isla dhex marayo waaye oo Koonfur Hindiya ee isla dhex marayo labada maalmood oo nagu soo aadan ayaa laga soo bandhigi doonaa ayay leeyihiin poster filimka lagu magacaabo NTR Dragon. Laakiinse waa isla joognaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale haddii muuqda waxaa kamid a Jimmy ayaa dib usoo laabanaya, saaxiibayaal. Jimmy markaa maqashiin waxaa kusoo dhacayo John Abraham, filimkii Pathaan ayaa kusoo dhacaya, saaxiibayaal. 24 saac ka hor waxaa idiin soo gudbiyey warbixin ahayd in filimka Pathaan 2 sheekadiisa la qoray, la diyaariyey, keliya in la bilaabo sanadka dambena ayaa la bilaabaa. Laakiin maalin dhaweed waxaa dhacday, hadmay hadda ka hor, sanad ka hor ayay ahayd umaleynaa, wareysi oo bixiyey Siddharth Anand ayaa Hollywood Reporter iyadoo wareysanayso wuxuu sheegay, jariiradaas waxay weydiisay Jimmy ma kasoo muuqan doonaa ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Pathaan 2. Asagana wuxuu ku tilmaamay inuu kasoo muuqanayo ayay u badan tahay. Gabadha marka wareysanaysa waxay dhahay sidoo uga soo muuqanaya Jimmy, waa uu dhintay, buur ayuu ka dhacay, sidoo uga soo muuqanaya filimka? Sadaar marka wuxuu ku andacooday, wuxuu yidhi Jim markii buurta uu ka dhacayo waxaa u xirnay baarashuud ayaa u xirnay oo ilaa iyo markii baalkii jidmaanka geedka la yidhaahdo oo miinga camala markii Shah Rukh Khan iyo asaga isku bursaayeen, baarashuud ayaa u xirnay. Marka baarashuudkaas inuu u baxo, inuu usii deesmo ayaa laga yaabaa, inuu buurta dhinaca uga dhiga ayaa laga yaabaa uu yidhi. Yaa xaqiiji karo, yidhi, John Abraham inuu dhintay? Keliya waxaan aragnay inuu buurta ka dhacay aan aragnay, laakiin inuu dhul ku dhacay ma aana arkin, inuu meel qabsadana ma arkin. Taas ayaa caddeyn kugu filan uu yidhi. Waxayna u badanta uu yidhi Pathaan 2 in John oo kasoo muuqan doono. Sidoo kale isla John Abraham asaga laftirkiisa, asagoo hadda filimadiisa Diplomatic asoo xayeysin u sameynaya, ayaa su-aal waxaa lagu tuuray, ka waranaa layidhi Pathaan 2 maadaama diyaar uu yahay ma kasoo muuqanay? Wuxuu yidhi hadeertaan aniga leelama soo wadaagin ayuu yidhi team Yash Raj Films, Yash Raj Films ilama isu soo wadaagin in Pathaan 2 aan qayb ka ahay. Laakiin wuxuu yidhi Express filimkii lagu magacaabayey, New York iyo Pathaan dhammaanba Yash Raj Films ayaa iska lahayd.
Wuxuu yidhi si fiican ayaan u wada shaqaysan, wax dhibaatana kuma qabo, ayagana dhib uguma qabaan. Haddana haddii Pathaan 2 kasoo muuqan la yidhaah, diyaar ayaan ahay, yidhi, haddii sheeko adag la siinayo. Marka waxay u badan tahay ayaa laleeyahay 80% Pathaan 2 in ninka lagu magacaabo John Abraham oo kasoo muuqan doono, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqda waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayo Don 3 waa diyaar, saaxiibayaal. Farhaan Akhtar, ninkan odaga, waa soo hadlay. Wuxuu yidhi Don 3 waa baaqday, intoo ka dhacay kamba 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 saa u dhehaysiin. Wuxuu yidhi madaxa naga gashay inuu yidhi baraha bulshada eber iga dhigtay inuu yidhi. Wuxuu yidhi shirkadeeda Excel Entertainment iyo Don 3 waa diyaar, uu yidhi, shaqada sanadkan ayay bilaabanaysaa, mana laga hor dhacayo. Hadda wuxuu yidhi filimka aniga aan hogaamiye ka ahay lagu magacaabo Baaduur 120 hadda gabagabo ayuu ku dhow yahay, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Maalmaha soo socdana filimkaas waa lasoo gabagabeynaa. Kadib waxaan u gabagashan doonaa, uu yidhi, inaan filimka lagu magacaabo Don 3 ayaan aan banaanka aan keeno soo saaristiisa, saaxiibayaal. Ranveer Singh ayaa filimkan hogaamiyey ka Kiara Advani atrisho koowaad ay ka tahay. Filimkana waxaa hadda la isla dhex marayay wiilka lagu magacaabo Vikrant Massey inuu laadar uu ka yahay, laakiin inkastoo aanan la xaqiijin, laakiin wararka lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabo Vikrant Massey filimkan inuu laadar ka yahay. Marka sidoo kale ninka lagu magacaabo Farxaan Akhtar wuxuu xaqiijiyey filimkii lagu magacaabo Jee Le Zaraa oo Priyanka Chopra iyo Katrina Kaif iyo Alia Bhatt hogaamiyaasha ay ka ahayeen, laakiin aanan la sameynin. Wuxuu yidhi filimkaas ilaa iyo hadda, wuxuu yidhi, jadwal waa un la-nahay aan sameyno. Wuxuu dhahay filimkaas, wuxuu yidhi 2021-da ayaa lagu dhawaaqay, waa la sameynaa ayaa layidhi. Mar Priyanka Chopra ayaa dhahday guur ayaan galay, mar kale haddana waxay dhahday Katrina Kaif ayaa dhahday uuraan qaaday, haddana Priyanka Chopra ayaa haddana waxay dhahday ayadoo filimka la bilaabi rabo uur ayaan leeyahay. Marka wuxuu yidhi filimka xiliyo fara badan ayuu maray. Saddexda lamaane ee filimkan atooraha ka ah, wuxuu yidhi, dhammaanba, wuxuu yidhi, waa xaasas, caruurna waa ay dhalin. Marka jadwal filimka aan ku bilaabo ayaa waayuu yiri, ilaa ay haddana jadwal uma hayo, laakiin waxaa idiin xaqiijin karaa, uu yidhi, Don 3 sanadkan gudihiisa in la bilaabi doono shaqa ahaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah directorka lagu magacaabo Priyadarshan, directorka lagu magacaabo Prashanth Varma ayaa xaqiijiyay, saaxiibayaal, ama cafa ka raali noqda, asaga ma uusan xaqiijin, laakiin wararka ismaamulka Teluguga kasoo baxay waxay sheegayaan Prashanth Varma iyo ninka lagu magacaabo Prabhas waa diyaar, waa confirm, waa ay wada shaqeynayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, warbixintan 24 saac ka hor ayaan helay, laakiin hadda ayaa idinla soo wadaaga, saaxiibayaal, maadaama mashquul ayaa aan ku jiray maalmaha lasoo saacadaha lasoo dhaafayay. Sidaa darteed marka Prashanth Varma iyo ninka lagu magacaabo Prabhas waa xaqiiq inay wada shaqeyn doonaan. Weliba maalinta Khamiista waxaa laleeyahay sawirada tijaabada ayaa laga qaadi doonaa ninka lagu magacaabo Prabhas. Filimkana Hombale Films ayaa soo saare ka yahay, maadaama Hombale ay saddex filim ee la saxiixatay ninka lagu magacaabo Prabhas oo aanu ku jirin Salaar Part 1, waa Part 2, Prashanth Varma oo director uu ka yahay iyo filimka kale. Filimka kale wax director ka lama yaqaano, laakiin Prashanth Varma filimkan waa la xaqiijiyey inuu Prashanth Varma oo director uu ka yahay, Prabhasna uu hogaamiye ka yahay. Marka maalinta Khamiista hadduu Ilaahna gaarsiiyo ayaa tijaabo laga qaadaa ayaa layidhi. Khamiistana waa berito. Inkastoo hadda wararkan aan lagu kalsoonaa karin, laakiin wararkan inta badan jariiradaha iyo wargeysyada iyo tiifiyada dhammaanba iyo wararka warbixintan ayaa haysata, saaxiibayaal, oo Prashanth Varma iyo Prabhas ay ku midoobayaan. Marka Prashanth Varma inta badan waa tafaaful iyo wax loo soo wadaa, Prabhas waxaa laga rabaa ma ahane. Prashanth Varma, asxaabay, wax saasa oo rajaa hadda lagama qabo oo ninkan odaga oo uu keeni doono. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa kamid a, saaxiibayaal, Good Bad Ugly. Inaba caadi maaha muuqaalka yar ee berrifta yar ee laga soo bandhigay. Aniga waxaan dhahay muusigada laga soo bandhigaaba idishaba. Aniga muusigada yartaa berrifta shalay laga soo bandhigay oo humaaga uu saaran yahay Ajith Kumar, inaba caadi maa muusigada. Aniga waa iga gadan yahay filimkan, saaxiibayaal. Filimka 28-da February markii la gaaro Jimcaha waxaa laga soo bandhigi doonaa teaserka filimka Good Bad Ugly ayaa laga soo bandhigi doonaa. Adigu 30 maalmood kadibna filimkan waa la daawan doonaa, saaxiibayaal. 10-ka Abriil ayaa la daawanaa, 2025-ta ayaa la daawanaa. Jaad ayay kalaash wada geli doonaan. 28-da meel dheer nagama jirto. Maanta waa Arbaco, waa 27 bisha, berina waa Khamiis labaatan iyo cafa ka raali noqda. Maanta waa Arbaco, 26 bisha waaye, berina waa Khamiis, 27 waaye. Waxa waaye labadaas beri lee naga xigtaba aan dhihi karnaa. Marka 28-da Jimcaha aan ku raaxaysano teaserka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajith Kumar oo hogaamiyaha. Okay, anigu waxaa iga gadanba muusigada saarana iga gadan. Ani muuqaalka ma xiise iguma hayo, laakiin muusigada shalay laga soo bandhigay yariiska aan macaan ahay aan indhaha laga qaadi karin, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale haddii muuqdo waxaa kamid ah gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde. Waxaa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kanchana 4.
Oo taxanaha ahay, saaxiibayaal, oo ruuxaan ruuxaanta iyo shactarada iskugu jiro, oo Raghava Lawrence director uu ka yahay, asagana hogaamiyaha uu ka yahay filimkan. Doorka ay ku matalayso gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde waa lasoo hela, saaxiibayaal. Doorka gabadhan ay ku matalayso waxaa waaye gabar camoolaha. Filimkan ayada ayaa odub dhexaad u ah, ayada ayuu ka bilaabanaa, ayada ayuuna ku dhammaana ayaa le. Waa camoole, carabline way ku darsata. Marka hadalna ma jiro, maqalna, hadalna ma jiro, indhana ma jiro, waa maqal bis gabadhan. Marka filimka ayadoo ayuu ku socdaa ayaa layidhi. Udubdhaxaadka filimkana waa ayada, ayada ayuu ka bilaabanaa, ayada ayuu ku dhammaan labanaa. Filimkana Raghava Lawrence ayaa agaasimayo, sheekadana asaga ayaa qoray. Markaana waxaa kabaha soo saaraha gashatay shabakad lagu magacaabo Golden Menes inay tahay ayaan u maleyna, oo dhankaasi Bollywoodka kasoo jeedo ayaa filimkaas soo saara ka saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka Pooja Hegde qaabkaas ayay ku jilaysaa filimkan. Sidaa darteed Pooja Hegde filmo badan ayaa hadda jidka ugu soo jira. Kow waxaa ka koowa filimka lagu magacaabo Thalapathy Vijay Jana Nayagan, filimka lagu magacaabo oo Thalapathy Vijay filimkiisa ugu dambeeyey ah, iyo Suuriya filimkiisa Retro. Suuriya ayaa soo horeeya. Retro waxaa la daawanaa 1da May, halka Thalapathy Vijay filimkiisana la daawan doono sanadkan markuu dhammaado feestada Pongal 2026da ayaa la daawanaa, saaxiibyaal. Sidaas ayay taxanaha ay diyaar u yihiin. Marka filimka Raghava Lawrence gabadhan doorkaas ayuu ku matelay, saaxiibayaal, oo dhagal la-aanta ah iyo carab la-aanta isku darsatay. Asxaabay, marka muuqaalkeena maanta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.